Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Gaar ahaan qaybtan waxaan si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan Xamaas iyo heshiiskii ay ogolaadeen. Ma iyaga ayaa faa'iiday mise waa laga faa'iiday? Telefishinka Aljaziira nuxurka ama macluumaadka bannaanka uu keenay ee ku saabsan heshiiskaas iyo Xamaas waxyaabaha ay aqbaleen ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu bixiyey kaarka cagaaran si xabadda loo joojiyo. Waa maxay culayska uu dareemayo? Waana maxay sababta uu macluumaadka heshiiska kaga qariyey golaha militariga ee Israa'iil? Si gaar ahaaneed ayaan sidoo kale qodobkaas u dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeya dagaalka iyo sirta ka dambeysa kicinta Israa'iil iyo Maraykanka si loo burburiyo hay-adda keliya ee Gaza ka howlgalaysa waqti xaadirkan ee loo yaqaano UNRWA. Soo dhowaada mar kale, kamid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu kaarka cagaaran uu dhiibay. Yani kaarka cagaaran uu bixiyo waxay ka dhigan tahay wuu ogolaaday in heshiis la gaaro, ama yani waxaan wuu ogolaaday. Kaarka greenka ah waa fahmaysaan u malaynaya, cagaarka ee barwaaqada ah. Midka cadaanka waa nabadda, kii casaanka ama gaduudka ahaana waa kii dhiigga ahaa. Marka kaarkii cagaarnaa ayuu bixiyey oo waxa uu ogolaaday wax walba oo xabajoojin lagu keeni karayo, dagaalkana lagu soo gabagabayn karo. Laakiin ogolaanshiyihiisa waxay warbaahinta Israa'iil ay leedahay kama uusan, yani lama uusan wadaagin akhbaaraadkaas golaha militariga. Golaha militarigana waxay ka dhigan tahay waa golihii xukuumadda ciidanka ee la dhisay dagaalka markii uu bilowday. Xubno mucaaradka oo xukuumadda banaanka ka jooga lagu soo diray, sida Benny Gantz oo kale, iyo xubno golaha wasiirada ka tirsanaa oo la isu keena ayaa loo bixiyey golaha wasiirada dagaalka. Marka waxaa la yidhi ogolaanshiyihiisa dambe waxay dhacday iyadoo golahaas aan lagu wargelin. Waa tii taliyihiisa hay-adda sirdoonka uu siiyey green cardka ama kaarka cagaarnaa ee kama dambaysta ah, uuna ku yiri wax walba oo maxaabiistaasi lagu soo dayn karayo xor ayaad u taha, waad soo saxiixi kartaa. Marka warbaahintii ayaa hadda waxay leedahay golihii militariga laguma wargelin. Arbacada maanta ah wargeyska lagu magacaabo Arabic Post ayaa sidaa daabacay, waxaana la sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu hadda joogo meeshii ugu dambeysay ee ah bal arrintan hala iga soo gabagabeeyo. Marxalado kala duwan ayaa uu mari doonaa heshiiska Xamaas ay ogolaadeen, sida aan arki doono. Laakiin dowladda Qatar ayaa xalay sheekada xoogaa biyo yar ku shubtay dabkii kacsanaa, oo hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar wuxuu niyad qaboojin weyn uu u noqday qoysas badan oo Israa'iiliyiina, kuwaas oo doonaya in ehelkooda loo soo daayo. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu baahiyey macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan Xamaas iyo wixii ay ogolaadeen, waxaana telefishinka uu sheekadan ka soo xiganayaa xubno ama ilawareedyo muhiim ah oo uu leeyahay xubnahaas ayaa inoo xaqiijiyey. Aan eegna marka macluumaadka telefishinka Aljaziira uu qoray oo faahfaahsan kuna saabsan Xamaas iyo wixii ay aqbaleen. Ilawareedyada ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Xamaas si guud ay u ogolaatay is-afgarad lagu gaarayo heshiis dhammaystiran oo waara oo saddex marxaladood maraya. Marxalad kastaana waxay socon doontaa 45 maalin. Waxaa ku jira heshiiska qodobo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo meydadka Xamaas gacanta ay ku hayaan, soo afjaridda go'doominta marinka Gaza iyo dib u dhiska magaalada. Afar marxalad ayuu heshiiska ka kooban yahay: isdhaafsiga maxaabiista iyo meydadka Xamaas ay hayaan, go'doominta in lasoo afjaro iyo dib u dhiska magaalada oo ah marxaladda saddexaad. Tan ugu dambaysana waxay tahay xabajoojin rasmi ah oo Gaza ka dhaqan gasha. Sidaa waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira. Sidoo kale telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay Xamaas waxay dalbatay in wadahadalada xabajoojinta oo dhammaystiran la dhammaystiro ka hor inta aan la bilaabin ama loo gudbin wejiga labaad ee xabajoojinta, iyo in ciidamada Israa'iil la xaqiijiyo inay ka baxaan xuduudaha marinka Gaza, dib u dhiska magaaladana uu bilowdo. Waa waxyaabihii Xamaas ay aqbaleen. Aljaziira sidaa ay baahisay iyadoo ilawareedyo soo xiganaysa. Xamaas waxay dalbatay baa layidhi, sida ilawareedyada laga soo xigtay, wejiga hore ee sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta inay ku jiri doonaan haween, caruur, waayeelo iyo kuwa xanuunsan.
Iyada oo lagu bedelanayo 1500 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, oo ay ku jiraan 500 oo ka mida maxaabiistaasi oo xabsi daa'in iyo xukuno sare ku xukuman oo Israa'iil ay hore ugu xukuntay, iyadoo oo ay u dheer tahay dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta, haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Wejiga koowaad waad ila fahanteen aan u malaynayaa. Sidoo kale wejiga koowaad Xamaas waxay dalbatay in ugu yaraan 500 oo baabuur ah oo gargaar iyo shidaal sida la geliyo maalin kasta magaalada Gaza ama guud ahaan deegaanada marinka Gaza inta lagu guda jiro wejiga koowaad. Marka wejiga koowaad waxay heli doonaan 1500 oo maxaabiisa. Xabadda ayaa la joojin doonaa. Maalin kastana 500 oo baabuur oo raashiin iyo shidaal sida ayaa geli doona magaalada Gaza. Wejiga labaad marka, ilawareedyada telefishinka Aljaziira uu soo xiganayo waxay ku micneeyeen wejiga hore sidoo kale ay dalbadeen in barakacyaasha dib loogu soo celiyo deegaanadii ay ku noolaayeen si loo xaqiijiyo xorriyadda isu socodka waqooyiga iyo koonfurta, lana furo isgoysyada magaalada Gaza oo dhan. Yacni kuwan hadda jooga marinka Rafax iyo meelaha kale waa in loo ogolaadaa inay dib ay ugu soo laabtaan deegaanadooda si nabadgelyo ah, isu socodka magaaladana la furaa. Jawaabta Xamaas waxaa ka mid a baa layidhi marka in lagama maarmaan ay tahay in Israa'iil ay ogolaato inay keento ugu yaraan 60,000 oo guri oo kumeel gaar ah iyo 200,000 oo teendho oo la gelinayo ama laga dhisayo marinka Gaza inta lagu guda jiro wejiga koowaad. Sidaa waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira. Kasokow ansixinta qorshaha dib u dhiska guryaha, xarumaha shidaalka iyo xarumaha danta guud ee burburay, waxaa la doonayaa in wax walbaa lagu soo gebagabeeyo muddo 3 sano gudahood ah. Xamaas waxyaabaha kale ee ay dalbatay waxaa ka mid ah in la xoojiyo joojinta duulaanka mar walba dadka deegaanka ama Israa'iiliyiinta ay ku hayaan masaajidka Al Aqsa, masaajidkana maamulkiisa lagu soo celiyo ama deegaanadiisa lagu soo celiyo wixii ka horreeyay 2002-dii. Ilwareedyada waxaa kaloo ay xaqiijinayaan in Xamaas ay ka codsatay dowladaha Qatar, Masar, Maraykanka, Turkiga iyo Ruushka in damaanad qaad ay ka noqdaan dhaqangelinta heshiiskan. Jawaabta Israa'iilna waxaa la sheegay in ay tahay mid ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku hogaamin doonta inuu soo jawaabo gelinka dambe ee maanta, laakiin waxaa la sheegay inuu bixiyey kaarka cagaaran oo kama dambaysta ah, sidaan qaybtii hore idinkula wadaagay. Laakiin hadalka Xamaas iyo waxyaabihii ay soo gudbiyeen ayaa laga sugayaa saacadaha soo socda inuu ka jawaabo, iyadoo Antony Blinken uu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, telefishinka Janaal 13 oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo magacooda qari waxauu leeyahay waxaa jira qodobo badan oo Xamaas ay soo dalbatay, kuwaas oo aan la aqbali karaynin waqti xaadirkan. Waa tii aan ilaa xalay idinla wadaagayay in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Israa'iil ay sidaa ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in Xamaas ay doonayso maxaabiis ilaa iyo saddex gaaraya oo aan laga wada hadlaynin, maxaabiistaas oo ay ku jiraan xubno muhiim u ah dhaqdhaqaaqa Xamaas. Israa'iil waxay leedahay ilaa iyo 135 maxaabiis ayaa gacanta ugu jira Xamaas oo weli ay gacanta ay ku hayaan, halka dhankooda ilaa iyo 8000 oo maxaabiis ay xireen ciidamada Israa'iil, oo 6000 oo ka mid ilaa 5000 oo ka mid ahba tan iyo howlgalkii 7-da Oktoobar ayay ciidamada Israa'iil ay ka xireen magaalada Gaza. Waxaa intaas sii dheer wadarta guud ee dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ku dhintay 27,000 oo ruux ayay marayaan, 67,000 oo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. Dhismayaashii ugu badnaa waa la burburiyey. Musiibo bini'aadanimona waxay ka taagan tahay magaalada Gaza. Nuxurka warbixinta telefishinka Aljaziira uu daabacay goordhow ayaa taa ah. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ogaateen. Telefishinka Aljaziira markaa sida uu wax u dhiga markaad eegto, Xamaas ma iyagaa la gaaday mase iyaga ayaa wax gaaday? Qaybta hoose aragtidaada ku rab, waad mahadsan tahay. Warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay Yaxya Sinwaar ayaa annaga nagu ciyaarayo, laakiin kama yeelayno, sababtoo Yaxya Sinwaar waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka keenay aragtida heshiiskani aadka u adag, ee sidoo kalena aad uga soo horjeeday in hore heshiis laga saxiixo, oo la tashiyadii ay sameynayeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta qeyb ayuu ka ahaa marka la eego kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Wax walbo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.